Garowe tego ka heesta lagu xiraayo.
Aad iyo
Ukaadi, maanta waxaan daawaday odaygii Morgan ee diraca Hargeysa kaga cararay oo leh Ugbaad Aragsan hala soo daayo.
Garowe tego ka heesta lagu xiraayo.
Aad iyo
Weligay ma arag bisad libaax laga dhigayo oo dadka lagu cabsinayo xuux miyaw xuux miyaw. Laakiinse su-aashu waxay tahay, intaanad muuqaal ka soo duubin oo ama Muuse Bixi weydiin ama Somaliland iyo waxyaabahan weydiinba, inaad weydiiso ayay ahayd yaa sabab u ahaa inuu qaabkan u hadna in samcaddii codka ay ka xumaato. Bal leeg.
Garowe tego ka heesta lagu xiraayo.
Imaad fahmin miyaa? Tusaale ahaan, Genaraal Morgan, Muuse Biixi, Sinaayo iyo Ismaaciil Mire waa isku da, wax saasa ma kala weynaa. Muuse Biixi la dhegeyso.
Intii adduunka aad sheegtay Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay.
Codkiisu waa faseex, soo maaha? Yah, Sinaayo inay la dhegeyso.
Haddaba Somaliland iyada oo markaa
Wiil yaroo laba jira ayaad moodaa, soo maaha? Haddaba ila dhegeyso bahalkii odaygii diraca xidhnaa.
Garowe tego.
Anigaa kuu sheegaya, annagu waxba ma qarino. Yah, wallaahi bilaahi tallaahi, 99% waxaa ka geesisanaan lahayd Fahiime Quuje. Naftan boqolka laysaar oo sheergare oo meel fog gaarsii. Horta qodobkan waan isdul taagaya. Arrinta labaad ee aanaadka ugu qosla baan kuu sheegaya. Ninkii Dayaxo wuxuu calool xumo ka qaaday waxyaabaha baraha bulshada ka socda iyo showgii Hargeysa ka dhacay iyo magaranaysa arrimaha ya. Markaa wuxuu u yeedhay dowladda Soomaaliya. Laguu sheegay xitaa xildhibaan kuma laha, waxay ku leeyihiin wasiir ma laha, wasiir ku-xigeen ma laha, laakiinse waxay leeyihiin wax la yidhi wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka arrimaha qasqaska iyo dhiiqooyinka iyo magaranaysa saraawiisha xagga dama furan. Ya islaantaa yar, islaantaa yar baa inta u timi waxay tiri, "Abaya Dayaxoy, iska raallihaw, samir iyo iimaan wixii kugu dhacay ma garanaysa." Madax iyo mijaa laga dhukon. Waxaasaa ragga soo doonanaysa, nacallaa wasiiladaada ku yaal. Midda kalean ku su-aalaya waxay tahay, surwaalkaana xidhan maaragta haddii u baxee sibadda xagga ku leeyahay, xagga hore soo maha? Ninka iyo ma garanaysaa fahan iyo ragga gabadhada dib u qaada waxaa lagu kala saara mataqaanaa? Ragga caadiga annagoo kale ah siibadda xagga hore ku leeyahay, ma garanaysaa? Ragga laakiin sida nuska ah, haafka ah, lablabuufka ah, gawaadhida dib u qaada, ma garanaysaa, siibadooda xagga dambay ku taalo, xaggan leeg. Ogkaadi muuqaalka leeg iyo shaar isku raaci. Ya kaalahan jiirsanaya niyo anigu ma qosle, wallahi billahi tallahi nacastoone. Waxaan aad ula yaabay arrinta Ugbaad Aragsan. Waxaan dowladda Somaliland leeyahay gabadha ah la soo daayo, waxyaalaha qaarna horta laynaga ilaaliyo. Dadku talada waa isku leeyihin. Anigu waxaan nin reer Somaliland ah, qadiyadda Somaliland ololeeya, arrimaha siyaasadaha, waxyaabaha dhexdiina ka dhaca badihiina ma galo, laakiin muwaadin reer Somaliland baan ahay, aragtidiisa dhiiban karaa. Gabadha waa gabar, waa caar, waa hooyo weliba, hala sii daayo. Ya baan ku talinaya, waa tale muwaadin uu soo jeediye arrimaha dhexdeena ka dhaca. Anigu difaaca iyo idinkan magaranaysa baan inii qaabilsanahay, ninba waxbuu qaabilsan yahay. Aan ku soo noqdo horta marka koowaad, intaana Morgan iyo isdul taagan arrinta Ogbaado ka hadlay iyo isaga waxa cunaha kaga dhacayba, aan su-aal yar ku weydiiyo. Ciidanku laba ciidan marka laga hadlayo, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka, kee geesisan? Waa cashar laylisa. Tusaale ahaan, Heblaaye Morgan wuxuu ahaa ciidankii dhulka ayuu ahaa, Muuse Bixina wuxuu ahaa ciidankii cirka ayuu ahaa. Labadaa ninkeebaa geesiya? Cirka ninka ku dagaalamaya ee kusoo tababartaa waa nin dhaafay weeye. Hadee jeer markaad tagto kuuliyadaha, qaybta cirka iyo qaybka dhulka maarta, keebaa doonaysa marka la yidhaha had iyo jeer 80% ama 85 ama 90 dadku dhulka ayay doortaan, cirka way ka baqaan. Diyaaradda iyo cirka maraysa baa ninka bayloodkaa dagaalamaya maarta, Hadduu arka cillad diyaaradda ku dhacdanta, hawadu iska halkaasuu iska soo tuuraya, saaxib. Markaasuu dhulka in yar markuu soo jiro baarashuud goosanaya. Waa nin cirka dhulka ku dagaalamaya iyo dhulka ku dagaalamaya. Horta xagga geesinimada waa eber dollar bay kala yihiin. Morgan iyo Muuse Bixin halkaasay kala joogaan. Waa midda koobaad. Midda labaad aan kugu daraya waxay tahay, intaanaad ninkan ya intaanaad bisadan libaax iiga dhigin aad ku faanin, markii hore inaad weydiisaa bay ahayd waxa cunaha kaga dhacay. Eeg, haddaad odhanayso ninku waa nin waayeela, mase da'dii baa maqlaysa cunaha ku dhegtay, dee Muuse isaga waxma kala weynaa, Silaaye isaga waxma kala weynaa, codkiisu waa fasax kuwan. Morgan dagaalkii uu diraca kaga baxay magaalada Hargeysa, isagoo dhaawacuu ka baxay, isagoo bad qaba kamuu tegin. Adinka xabad baa kaga taala, caadi uma socdo. Miyaad arag ina tabta yaa dheelinaya? Miyaad arag? Halkan cunahana falliidh baa ka galay, khiikhdaa isagoo haya. Yaa imikada markii badhood baa baddahayd, waa ti marba Kenya loola cararayay. Ilaa waxbaa magaranaysa, waxbaa kuku filiidhka, waxbaa kuku sii harharay lahaa. Raggii filiidhka, raggii halkaa xabad kaga dhuftay ee adinkana xabad kaga dhuftay, inaad su-aasho waa kugu ceeb. Walaashay, madaxaad ii saarantay, gabadh Dhulbahantaa oo reer Somaliland baad sana ku aqoonsanayd, aduu soo aqoonsantay maahe. Ya nin raggii eeg, Muuse waa raggii dhaawacay ninkan ee taayirada ka bajariyay ee codkiisana sidan ka dhigay inuu gunuuso.
Garowe tego ka heesta lagu.
Marka ninka noocaasa inaad ku faanto kugu ceebeed. Qodobka saddexaadna ku daray waxay tahay, Muuse Bixi markaad weydiisay sidee buu noqday, markii buu naga daa, naga daa, waxaan naga daa eeg.
Yaa.
Muuse Bixiyo dad iyo dal talinaya markaad aragtid.
U kaadi, wuxuu la cararay taayirkii laga bajariyey iyo cunaha wixii laga geliyey ee farta qalin lagu sameeyey ogyahay. Naga day, naga day. Ya waanu siganay, iminkaanu gunuusaynaaye, mana codkeedna naga xidhaa doonaysaa buku. Waa hadal sareeb ah ee iyaga odaga xamala alla kugu dari, qabrigiina balaaya kugu sugaysi. Ya kasii daa. Midda kale, Ogbaad waxay u xidhan tahay magaalada Hargeysa ku xidhanta, dalkeeda, dalkeedii Somaliland, reer tolkeed bay ku dhex xidhanta. Cidda keliya ka hadli karta waa tolkeed, waa nimankaa Garxajis, waana la soo danaya, waa khasb. Ya may garat waryaa, waa ninka shaqa tagni, nin walba soo celaajiye. Taataasaan ka odhanaya. Ninkii Dayaxta Nuushe wuxuu aada uga cadhooday, soo qalbi jab ku riday. Waxa muddo dheer toddobaadkan dhan guriga kusoo bixi waayay. Dowladdaa Soomaaliya dalkay soo islaan yar bay ku leeyihin shiikhaan oo dhami, ma secretariya, ma xooghaynba, ma shoodhe wasiir ku-xigeen ba, wasiir ku-xigeen ma waa shoodhe wasiir ku-xigeen weeyaan. Waa tan u tagtay. Waryahe Dayaxoy, shaydaanka iska daa, wallahi nin wanaagsan baad, geesi baad, iyo jabi maysid iyo ha u baqin. Waa la samarsiinayay. Waxaa soo midhan eeg, ninkan inaan dhamaystirin waxaad ku garanaysaa waa ninkaas wixii dumar adduunyada shiikhaal joogtay iyo rag joogay baa isugu yimi. Sawirada xalka kaaga muuqanaya waa wada shiikaal oo dhoreerka shiikaal waxbaa ka qaldan. Nin jilicsan waxaasaa ku dhacay markiiba, waa wabaa weeyaan. Inaa lillahi. Maxamed Maame waxaan leeyahay, walaalo, waa ujeedaa ninkii, waa ujeedaa, si xun baad u gashay. Midka kale wuxuu aada uga cadhoodaa layidhi heesta reesha Xisaxaaga ka soo dhex qaaday Muqdisho ee qac ka siisay magaaladiisi, kingi ka noqotay kingi, intaas ku xanaaqay. Midda labaada ku weydiinaya waxay tahay, ninkii u haystay in ninkan uu yahay nin dhammaystiran oo aan kala dhantaalayn, su-aal yar baan ku weydiinaya: haddii ninkan nin dhammaystiran yahay, annagoo kale yahay, waa maxay siibadda xagga dambe kaga taala? Ya eeg, ragga dhamayska tiran ee allow magaranaysa iyo adda magaranaysa annagoo kale ah, siibadda xagga hore ku leeyihin, waayo gantaalkii xagga hore kaga yeelaa, may garat. Laakiinse ragga wow meelo banaan buux, meesha carruur baa daawanaysa, dumar baa daawanaya, waxyaala qaar magaranaysa. Ya waxaan ugu dulqaadanaa ma garanay, ma iscadayntii baan ugu dulqaadanaa, ma ciyaarta qaab ciyaartiisa waa qaab khaldan u ciyaaraa, mise surwaalkan xagga dambe sibadda ku leh, mise ninkan weynee leh shoodho wasiir ku-xigeen la kalayo maslix ilmada laga biinayo, mise waxaan ugu dulqaadanaa inuu xaaskiisa Farxiyo ku abtirsado?
Ya ma garan, ma garanay. Shiikhaale walaalayaal, iska raalli ahaada. Midda kale, mar dambe ha igu soo meeshi garana meelaha ninkan joogadii. Haddii kale qac baan iga siinaya walaal, ha igu soo meeshi garana, hala soo doonana. Waan islaamaya.